Si guud kolley mashruucan siduu hadda maariyaha soo dhigayay, mashruuc wax badan laga sugay deegaanka. Hadda markaad eegto meelihii hadda waxqabadka kusoo aruuriyay ama qorshayaasha sanadkan kusoo aruuriyay, meesha ugu horeysa hadda la eeganayo waa mashruucan LLRP buu ahaa, iyo xafiiska waraabka oo mashaariicyo qaar maalin bixinayay. Marka si guud adigu astayaadka ama kommentiyada aan ka bixinayo waxyaabaha hadda guddiyadu ay soo jeediyeen, sagaalkii ceeloo la qoday oo qorshihiisa hadda lagu guda jiro oo afka ka xiran in hore loo soo furo oo transportyadii aad qorshaysateen in loo dedejiyo. Kolley qaar marka horeba sanadka hore may abaartii aan soo dhaafnayba inaad ka shaqaysaan baa idin qorshaysanayd, kolley ma suurtagalin, laakiin haddii laga shaqaysiiyo inaad ku dadaashaan sagaalka ceel. Waa run saa sheegteen oo xildhibaankuna soo dhigay, tan xildhibaanada soo dhigtay waa hal ceel buu ahaa oo Ceelnyaabo. Kolley wixii aan ka wada hadalnay maaryaha taa buu ku daray, marka taa waad ku mahadsan tahay. Laakiin halkii ceel, labada ceel iyo sagaalkan in la qalabeeyo oo la dedejiyo. Tan kale, meelaha hadda riigaga aad ka cabanaysaan, waa run xafiiska biyahana shalay saaun buu uga cabanaya, laakiin iyagu waxay sameeyeen dadaal bay sameeyeen oo dowladahan jaarka ay ka keeneen. Haddii daawo oo kale Kenya laga keenay, goboladan Jarar iyo kuwan xuduudaha ku yaalana waxay ka keeneen Somaliland bay ka keeneen. Marka idinkuna inaad taa ka faa'iidaysataan oo meelaha xuduudaha ku dhow riigaga hadda ay keeneen inaad ka faa'iidaysataan oo loo dedejiyo shacabka, maadaama baahi weyn oo deegaanka biyo iyo jidadka baahi ay ka qabaan. Shanta animal health postiyada oo marka hore qalabeynta qaar aad keenteen oo ay qaarna ay wax ka maqan yihiinna, kuwaasna in loo dhammaystiro. Kolley inta badan waxyaabaha hadda soo dhigaysaan waa qorshe, laakiin muhiimaddu haddoo la yidhaahdo annaguna ka gole ahaan si fiican idinla xisaabtami doono, aan eegi doona oo qorshahan haddaa soo wadaanna bulshada wax badan ka bedeli doona. Mashaariicihii hadda aad gacanta ku haysaa wey waa 8 jid oo mashruuc 8 jid oo hal xafiis oo heer deegaan oo 2 sano ku bixiyey maba jiro. Marka mashruuc yar ma aha, 8 jid oo hal sano la bixinayay iyo 4 buundo iyo 5 biyogelin iyo 6 goobood oo irrigation ah, waa mashruuc aad u weyn. Marka waa mashaariicaha maaragtay shacabkeenina oo aad baahi u qabaan wey. Marka haddoo la yidhaahdo mashaariicahan, maadaama marka hore hal arrinna xabsada waad kaga fiicantihiin, kolley aad la daahdaane in mashaariicaha lagu noqdo, daraasaadka si fiican loo sameeyo dhan walba. Marka taana waa arrin aada u fiican, laakiin waxaa loo baahan yahay mashruucan hadda la bixiyey kow waa inaad dedejisaan in hore loo bilaabo oo shaqooyinka laga galo. Ta labaadna dabagalkood iyo tayada qaabkii wax loo dhisayay inaad dul istaagtaan oo mar walba aad ku dabagashaan mashaariicahan cusub oo haddaad qandaraasyadooda aad furteen oo hadda dadkii lahaa lagu wareejiyey, dadkii qandaraaska ku guuleystay. Tan kale, mashaariicihii hore aad soo sheegteen oo labada shay baad ay ka mid yihiin oo meel dhaliilaha laga soo sheegayana, qandaraaslayaasha in lala xisaabtamo oo lagu adkeeyo meelihii qandaraaslayaasha, meelaha hadda goobaha xildhibaanadu ay kasoo dhigayaan sayladu jingada ka buubday hadday tahay iyo ka duushay, iyo meelihii shaybaadhada xoolaha hadda lasoo dhigayay, waa laftarkood in lala xisaabtamo, la dedejiyo oo aad ku adkaysaan taana. Marka guud ahaan haddoo la yidhaahdo la xisaabtanka markuu aada u adkaanay markii mashaariicahan la bilaabo ayay u adkaan doontaa. Marka insha Allahu annaguna waxaan idinka rabnaa waxqabadkii mar walba stageka aad gaari doontaan idinkaa noo sheegi doonaa. Annaguna ka gole ahaan waan soo aruurinayna wixii mashruuca aad gacanta ku haysaan, bal mashruuc kasta stepka lagu qaban doono, annaguna hadhowto barito la xisaabtanka si ay noogu fududaato waan soo samaynaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqooyinka meesha aad ku haysaan ka haysaan kasii wada.